So marka uurku igu soo baxayna, walaalkiisa u tagay, asaa la hadlay. Walaalkiis muxuu u dhahay? Maleeshiya lama yeelo, qudbsir waxa la dhahayna ma jiro, abti ma ku naqaano, maxaa kuu soo hartay, booliiska ku sheegeena camal uu ii cabsi geliyey.
Haye.
Cabdulaahi.
Cabdullaahi Xaajiyo.
Yes.
Haye.
Kadibna ana waaba iska baxay, waxaa is dhahay isceebeynin, waa iska cararay.
Asagoo adeerka oo nin Hawiye ah, adoo gabadh Hawiye ah iyo waxaa lagugu samaynayaa.
Yes.
Okay, marka DNA da la soo qaaday ee warqadda waa arkay, certificate DNA da ee la yidhi gabadha adaa ka dhashay, muxuu ku jawaabay isaga? Muxuu dhah?
Raaligaleen xataa may siinin.
Ya?
Raaligaleen xataa, raali noqo xataa, waa kuu gafa xataa may dhihin. Walaalkiisna wuu ii caayay markaas.
Yaa ku caayay? Kee ku caayay?
Cabdulaahi.
Muxuu ku dhah?
Qoftan beenley waa, anaga naga been abuurinaysaa, sharmuuto waaye. Soo wax hore wuu igu dhahay.
Meesha community aan ma joogaan miyaa Abgaal? Isaga waa Mudulood, isaga waa Udejiye, soo maa?
Walaa inuu yahay xataan cadeem waaye, laakiin maxaa kuu sheegayaa, community way joogaan oo Abgaal ah, laakiin Abgaal waxba ima qaban. Ana Abgaal uma baahni, soo Abgaal wax ima qabanin. Nin Soomaaliyeed oo community UN ka shaqeeya garab qabtay, warqadaas inaa yeelana asaa iga saacide.
Isaga booliiskii maa soo qabta markii oo DNA laga qaaday?
Nin community Soomaalida ka mid ah aa i saacideeyey iyo UN ka qolo ka mid ah.
Haye.
Soo asi waxba ima qabanin.
Okay. Way. Hooy muu sheegtaa wax kugu dhacay?
Way ogtaa hooyadeeda, aabahaygana way la hadleen, waan u sheegay wax walba.
Yaa u sheegaya?
Cabdulaahiga arrinta markii maalin lagu kacsanaay oo gabar Majarteen cunugka dhimanaya Maleeshiya joogtay, maalinkaas cabsi ee dadka
Gabadha Warsangeliga ah, Majeerteen baa Warsangeli waay.
Gabartaas markay ku kacsaneed darteeda ee waalidkay ula hadleen. So maxay is dhaheen? Gabartan way hadli kartaa anytime, so that's why ay cideeda u waceen.
Haye.
Waa kaas.
Hooyada maxaa la dhahaa adig?
Nale Faarax.
Neley Faarax ayaa la dhahaa.
Nale Faarax Abdulle.
Ma taqaanaa aabbahana maxaa la dhahaa?
Cumar.
Sheeg saa u tiri, hebel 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 dheh.
Cumar Axmed Maxamed.
Sheekh Daawud qolaa ka taa ma taqaanaa?
Macal Cali ahay.
Macala Caliyaad. Magacaaga igu celi markan, maxaa la dhahaa?
Ikraa Cumar Axmed.
Ikraan, waxay soo waceen reer Malaysia oo dhan, dhalinyaradii aan caanka ahaa. Qof kasta oo isoo waca wuxuu igala hadlaayay.
Waxbaa ka dhegeysan dadkaas dhan, qof isaacideey malaan.
Laakiin way ku hiliyeen, way soo waceen, ayagaa igu qasbay in adiga ku wareysto. Qof kastaa soo ooyiyo soo wacay, gabadhi waa la dhibaateeyey, dhibkaasaa loo geystay. Waa ognahay hadda kaasa commentiga sheeka dhaba waa lasoo wada qora. Qof kasta waxay leedahay waa ognahay, waa la socnaa, reer Malaysia waa kuwaasaa. Marka maxkamadda maxaad ka rabtaa? Way soo wacaasaa soo wacay.
Oo homeless ahay, meel aan haysta malaan.
Yusuf, marka arrimaheena wacaya. Halo. Ha boss.
Ha, waa ku maqlayaa. Waxay u baahan tahay 2000 oy guriga ku haysato iyo biil. Ya may maqle? Ha, haye, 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 haye. Nambarkeeda ma haysabta kusu diraa? Waay. Waayahay, hadda $2,000 lagu soo diraa, ma fahamta? May maqlaysaa?
Yaa ii soo diraayo?
Hadda qofaa ku soo wacaya, $2,000 hadda lagu siinayaa. Waxaa kaloo lagu siinayaa bil walba. Ubos laba kana waa yimid.
Abti, cidda dee wax ii geystaan adma ku haystaa?
Adiga sog, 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 dhegeyso, dhegeyso.
Mee maqle, Daahirow?
Ha.
Hawsheeda ilaa
Ha.
Hawsheeda ilaa ay waa kugu soo celinaa, okay?
10 daqiiqa haddii waxaa dhan lagu xalli waa igu soo laabo.
Oo warcadmo.
Ha.
Ma raba abti, meeshaan aan cadaaladeeda kusoo doonto.
Iska dhaaf adiga, oy, maxkamadda go'aanka qaado. May maqlaysaa?
Abti, cidaa raaci kar ma lahan, cadaaladeeda meeshaan aa kusoo doontay.
Okay, may dhib ma laha haddii marka ay ku qanacsan tahay dee inaad cadaalad ka hartano barbal cadaalad raadi marka no.
Cadaaladeeda kaa rabaa ii Soomaaliyeed.
May maqlaysaa? Ikraan, maqlaysaa? Ikraan, maqlaysaa? Annaga waxa aan kugu xukunno raac. Ubos, 15 daqiiqa soo maqnow. 15 daqiiqa adoo aan qofna u gafin, hadalna kaa bixin, haddii lagugu xalli waayo nagu soo laabo. Hadalka waa cad yahay, madax adeeg lama rabo meeshaan. Adaa marka hore ninkaan doonatay, haddana waa lagu xalinayaa. Marka isuma taris deg.
May haddaysan ugu qancayna dee adiga kugu qancaysa, aniga dhib ma wax dhiba ma qabo inaad gabadha caawiso, wax dhiba ma ku qabo nifaad, laakiin hawsheeda ina xallin karaa misana ya.
Ubos, hadda waa xalli.
Haye, waa ku soo wacaya, iga qabo marka telefoon.
Telefoonka qabo, Ikraan.
Haye.
Haye, hadda deg. 15 daqiiqa kadib igu soo laabo haddii lagu xallin waayo. Isuga, raalli ahaado.
Baana aniga.
Ma ku qabaa hadda mise waa ku furay?
Mar hore way furay.
Hadda ma garoobaa tah?
Haa.
Meeqaa furanta?
4 sano.
Cunugaaga meeqa jir weyn?
4 sano jiraa. 4 sanona adaa ku raadinaya, waa kulaasanaa, qof walban waraysi waa ka diiday ada dartaada.
Arrimahana wacaya qadka waxaa u baahan taha sheego. Ilaa hadda ima sheegin lacagta u baahan taha. Maxaa u baahan taha sheego. Biil meeqaa kugu filan bish cunugaaga adiga?
Cunugayga aniga $500.
500 oo badanta.
Maala iskuulkiisa eh.
500 oo badanta.
Abti, saasay noqonaysaa because qof guri ii kiraysanaysa malaan aniga.
Kirada guriga waa meeqo?
Haddana guri ma haysti, guri oo la qaadanaya jirto, boos la dhiganayo, guri la'aan ahay. So gurina qof ma ii kiraysanayso. First waa inuu guri ii qaadaa.
Ii sheeg, guriga meeqo waa kiradiisa?
Guriga maxaa waaye $400. Soo dadaa ila dagaayo, guri inaa qaataa u baahana ko oo $2,000 la siiyo.
$2,000 lagu siiyey, aa lagu siinayaa.
Haa, gurigaa qaadana because qof cunug wato cunugiisa waa laga dacwoonaa maalin walbo. So cunugay maxaa rabaa marka guri oo ani
Cunugaaga hadda cunugaaga meeqa jir waaye?
Oo layga bixiyo.
Cunugaaga meeqa jir waaye?
4 sano.
Ma iswacda?